Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer ka daafuray mashruuca macdan qodista ee dhagaxa jeedhka. Sidoo kalena waxay wasiiradan xadhigga ka jareen saddex xafiis oo ay yeelanayaan shirkadaha qodaya dhagaxa jeedhka ee laga qodaya buuraha degmada Fiqayuub. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dugsiga degmada Fiqayuub islamarkaana lagaga hadlayay faa'iidooyinka mashruucani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Fiqayuub iyo cuqaashii waxgaradka degmadaasi, kuwaasoo dhammaantoodba xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jiraan sidii loola soo bixi lahaa khayraadka dihin ee dalka.
Madashan aan isugu nimi waxaynu ku daahfuri doonaa, insha Allahu tacaalaa, howlgalkii ay shirkadaha macdan qodistu ay ka bilaabayeen deegaanka Fiqi Ayuub oo maanta si rasmi ah loo daahfuri doono.
Aniga oo ah cuqaasha degmada Fiqi Ayuub, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shirkadaha iyo dowladda iyo haddii Rabbi xugmaya ayaanu u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyaanu ku soo dhoweynaynaa, waxqabad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Haddii aynu nabadgelyada ka shaqayno, waxaa Ilaahay buuraheenna inoo geliyey wax badan baynu ka faa'iidaynaa, wax badan baanaynu ka helaynaa.
Dowladdana iyo wasiirka macdantana maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye hawshii ay wadeen muddada dheer soo wadeen maanta way najaxday, maadaama maanta xadhiggii laga jarayo oo shirkadihii ay bilaabayaan shaqadii.
Waxqabadka iyo howlgelinta shirkadu wasaaraddu ay ka howlgelinayso buuraleydana raalli baanu kolle idinku soo dhawaynaynaa.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Ow Cali Shabeel, Xildhibaan Shiine Faliidh, Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta uu garwadeenka ka yahay Jaamac Maxamuud Cigaal uga mahadnaqay dadaalka iyo horumarka uu ka sameeyey mashruucani.
Waxaanu idin leenahay wafdigan noo yimi iyo shirkadahaba ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay, waa idinku soo dhoweynaynaa 100%.
Aad iyo aad bay munaasabaddan u qiimo badan tahay, farxad weyn bay noo tahay annaga oo wasiiradii iyo xildhibaanadii.
Jaamac Maxamuud Cigaal wuu idiin taaganya, waa kaa $650,000 idiin keenay, waa ka 210-ka idiin shaqaalaysiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna bulshada ku dhaqa degmada Fiqayuub ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Wasiir Jaamac oo runtii taariikhdu xusi doonto oo wax badan runtii qabtay oo maanta in mashaariic fara badan ay halkan ka hirgalaan runtii u sabab ahaa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa isaguna sheegay in wasaaradda macdanta ay ka go-an tahay sidii loola soo bixi lahaa khayraadka dihin ee dalka.
Waxaa sharaf noo ammaanta inaynu joogno Fiqi Ayuub oo Ilaahay wax loogu mahadnaqaa inaannu mashruuc aanu filayno inuu wax weyn tari doono, wax weyn inuu tari doono mashruuc in badanna aanu laga soo shaqaynayey, aanu maanta ka daah furayno Fiqi Ayuub oo aanu rajaynayno in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo nolosha dhinac kastoo ay tahay inuu Fiqi Ayuub wax weyn ka tari doono.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyaduna ballan qaaday inay xukuumaddu ka qayb qaadan doonto baahiyaha ka jira degmadaasi.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, samirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga aad u leedihiin inaad madaxdiinna dhegaysataan. Aad baan reer Fiqi Ayuubow idinkaga mahad celinaya. Fiqi Ayuub waxaa ka jira dhismayaal fara badan oo ay dowladdu hirgelisay. Dowladdii timaadaaba waa dowlad uu qaranku leeyahay, waana reer Fiqi Ayuub dowladdeeda.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa tilmaamay doorka wasaaradda macdantu ku leedahay horumarka dalka.
Soo dhoweeya, gacmaha ku qabta, waxa weeyaan haya weheshada, waxa weeye dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waar waa la dalkoo dhan waxaa la doonaya in macdan laga baadho.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay booqdeen goobaha laga qodayo dhagaxa jeedhka, isagoona wasiirku kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Baxay. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.